Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamin. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo wax cusub iyo maanta maxay idin wadaa. Marka ugu horeyso, intaan videoga gudagelin, haddaa channelkayga ku cusubtahay soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku lehay gacmo furan kusoo dhawow. Soo gabdhahayga ama asxaabteyda kulligiina, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga ahaanteyda waxa aan u isticmaalo wejigayga markaan rabo inaan makeup mariyo, haddee iga soo baxdo xaad ama tin, sida u taqaaniinbo, waxa aan u isticmaalo oo aan iskaga clean gareeyo waxay tahay ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Soo asxaabta, videoga aan sii gudagalno, aan fiirino maanta waxaan isticmaali doono waxay yihiin. Haliila socdo. Soo asxaabta, hadeertaan waa isku soo laabanay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago bahashaan. Sida ujeediinbo, bahashani waa ujeediin, magaceeda waxaa la dhahaa Magic Ship. Waxaan rabaa maanta bahashaan inaan idinla isticmaalo, waxay aniga ii tarto iyo markaan isticmaalayo sida u qasto iyo siday xaada wejigayga ku taalo ay igaga nadiifiso. Soo asxaabta, bahashaan haddaa runta idin sheego, anigoo aqoon u lahayn ayaa hadda ka hor mar la ii sheegay, waan soo gatay, adii dhowr jeer waan isticmaalay, wax cilad ana wejiga ma igaga geysanin, sidaan rabayna xaada way igaga clean garaysay. Soo marka hadda asxaabta, waxaan sii gudagalaynaa videoga. Waxaan idinla wadaagayaa sida aan u qasto iyo sida aan u isticmaalo. Soo asxaabta, hadeertaan horey aan usii soconno. Waxaan idin tusayaa bahashani markaa qasaayo sida u qasto. Waane markaa qasaysid, waxaa qasab ah inaa si fiican u qastid, sidii oo hadhowti markaa wejiga marisid ee si effect ama si dhaawac iyo wax dhan aysan kaaga geysanin oo si qurux badan ay kugu soo baxdo. Midda kaleeto, inta qof ee bahashaneeto u baahan kasii qaata screenshot, way idin anfici doontaa. Meel walbana waa ka helaysiin, waa wax fudud oo meel walba laga helayo. Soo hadda asxaabta, aan sii soconno videoga, sida loo qasaayo ayaan soo daawaneynaa. Asxaabta, hadda sida aragtaanba waxaan soo diyaarsaday biyo, baaquli aan ku qasto iyo bahashaydii. Sida aragtaan hadeertaan, kow waxaan kasoo bilaabayaa bahashaydii ayaan kasoo bilaabayaa. Waxaan qaadanayaa waxyar, ha iska badinin bahasha. Intaa waxyar isticmaashid ee hadhowti way badane, ayadaa badanayso. Marka waxyar way kugu filan tahay, waxyar le isticmaal. Hadda aniga xataa intaan way igu badan tahay, xoogoo ayaan ka celinayaa, intaas ayaaba igu filan. Marka xoogoo isticmaal. Waxaa kaleeto ku dareysaa markaa budadaadii xoogoo yar ka qaadatid, biyo qaando biyo ah camal darso, xoogoo ku dar biyaha. Markaa xoogoo ku dartid, tijaabi sidaa rabtay. Waxaan soo qaatay qori, qorigan ayaan ku qasanayaa. Waxaan diidayaa inaan ku qasto hadhowtii brush iyo waxaas, ma rabo brushka iyo waxaas inay wejiga iga durduraan, maadaamay bahashan ay adag tahay. Marka kuwaas ayaan ku darsanayaa. Hadda sida ujeedaanba asxaabta waa ujeedaan, way iga jilacday, xoogoo biyihii ayaa igaga batay. Halkii qaanda biyaha ayaa waxay noqdeen waxyo badan. Marka waxaan sameynayaa waxyar kaleeto ayaan u laabanayaa, haddana waxyar ayaan ku darayaa. Oo ujeedaan hadeertaan xoogoo yar ayaan u celiyey, xoogoo yar ayaan u celiyey. Haddana waan qasayaa, waan fiirineynaa sida ay noqoto, inaan sidaan rabnay ay kusoo baxayso ama inay weli wax ay u dhiman yihiin. So asxaabta, hadda ujeediin markaan si fiican u qasay oo wixii dhan aan isku burburiyey sida ay kusoo baxday. Adigana markaa qasaysid waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u qasto oo si fiican wixii oo dhan aa isku dhexgeliso, sidii oo hadhowti wax fiican oo qurux badan oo plain siday u noqoto, oo hadhowti wax miro miro iyo waxaas dhan inay ka muuqdaan looma baahna. Marka si fiican markaa u qasatid oo ay isdhahdid wixii dhan waa ka bixisay, qalinka sidaan ku dhehe. Markaa aragtid inay adag tahay oo kan ay ku kori karto, marka waa sida aa rabtay. Maadaama ay aniga hadda intaan iga badatay, hadda intaan waa wax badan, sidaa aragtaanba waa wax oo Dhowr qofood camal ay isticmaali karaan. Gacanta ayaa ku fakatay. Marka adiga waxaan ku leeyahay, wixii qiyaastaada ah ama inta qofood oo aa rabtiin inaad ku marsatiin, isku day inaad ku qiyaasatid. Soo hadda marka asxaabta, wejigii ayaan usii gudagalaynaa, wejigii ayaan marinayaa. Ila arka sidii aan u marsado. So asxaabta, sidaa aragtaanba, hadda waxaan soo qaatay alaabtii ayaan soo qaatay iyo waxaan rabaa inaan qorigan ku marsado. Alaabteydii waatana, kaan ku marsan lahayna waa kana. Marka haddeertaan waxaan sameynayaa, meeshii aan rabay ayaa marsan karaa. Mida kale, waxaan idinka ilooway inaan idin sheego, bahashan haddaa aad tahay qofka sunniyaha iska xiiro, waa isticmaali kartaa. Iyadana sunniyaha waa loo isticmaalaa, si fiican ayay u xiirtaa, laakiin sunniyaha la xiiraayo ma fiicna. Soo marka waxaan kaala talin lahay sunniyahaaga inaada xiirin oo bleach ama wax kaleeta aa marisid. Soo marka hadda asxaabta, waxaan sameynayaa sidan ayaan usoo darsanayaa, qaandada ayaan kusoo qaadanayaa. Qaandada markaan kusoo qaato, meesha aan rabo inaan mariyo oo xaada ay iga baxeyso ayaan saan u marinayaa. Sida ujeedaanbo, adiga waxaa sameysaa ilaa wejigaaga intuu xaada ka leeyahay oo aad dhehaysid xaada meeshaas igaga taalo dhan ayaa rabaa inay iga baxdo, meelahaas dhan u isticmaal, geesahaasoo dhan u mari. Aniga hadda geesahan ayaan waxyar waxyar ku qabaa oo nabadneen, waxaas yar ayaan iska baabi'inayaa, sababtoo markaa xaad badan aa qabtid oo hadhowti aa marisid, maxaa la dhahaa, makeup aa marsatid, makeupkii si qurux badan ma kugu soo baxaayo. Marka haddaa tahay makeup oo haddaa tahay dadka oo makeup ka marsadaan, marka waxaa ku leeyahay xaada iska xiir, sida hadhowti makeup markaa marsatid oo si qurux badan makeupkaagii oo ugu soo baxo. Soo ilaa qoorta haddaa xaad ku qabtid waa marin kartaa asxaabta. Aniga hadda maadaama video idinla share garaynayo, intaan wixii ka hooseeyo uma sii marin karo. Inta wixii ka hooseyso ma marin karo, sababtoo ah waxaa noqonaysaa inaan marada dhigo, maradana ma dhigi karo. Marka maadaama videogan idinka idinla share garaynayo, waxaan rabaa intaanu keliya inaan isticmaalo. Haddana waxaan u gudbayaa shaarbaha tinta yar aan ku leeyahay, ayadan inaan mariyo. Marka ka ilaali faruurtaada inay taabanin. So asxaabta, hadda sida aragtaanba waan iska mariyey intii aan rabay inay xaada ka ba'do. Hadda waxaa u sugaysaa ilaa 5 daqiiqo. Haddii oo aad tahay qof oo bahashan wax ka dhibi karin oo skinkiisa zaaid u jilicsaneen, waa sugi kartaa ilaa 10 daqiiqo, ama haddee tintaada zaaid u badan tahay, ilaa 10 daqiiqo camal waa sii kartaa. Aniga tintayda ma badno, way yar tahay. Marka saas daraadeeda waxaan sugayaa oo keliya 5 daqiiqo. 5 daqiiqo way igu filan tahay. Soo asxaabta, 5 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Siday kusoo baxdane waan arki doonaa. Marka waxaan sugaynaa intay ka qalaleyso. Midda kaleeto, bahasha markaa marsatidna waa ujeediin, markaa qasaysid hadday kaa badato wax badan ayaa haraayo. Hadda aniga waa ujeediin, waxaan dhan ayaa iga haray. Marka markaa qasaysid waxaaga, haddaa jeceshahay inaad dhaqaalaysatid, wax yar qaso sida ay kaaga badanin oo si macaanne ay kugu soo baxdo. Marka asxaabta, hadda waan sugaynaa intay ka qalaleyso. Markay qalasho ayaan arkaynaa sida ay kusoo baxdo iyo habka loo dhaqaayo. Dhaqowga naftirkiisa ma aha mid inaad iska tagtid oo washroom iska geshid oo iska soo dhaqdid, sidaa looguma talgelin, si kale ayaa loo dhaqaa. Ilaa 5 daqiiqo ayaan sugayaa intay kasoo qalaleyso. Markay soo qalasho ayaan idiin soo laabanayaa, sida loo dhaqaayana markaas ayaa arki doonta. So asxaabta, hadda waan isku soo laabanay. 5-tii daqiiqo way ii dhamaatay. Waana 5-taada daqiiqo ha ahaato wax kuu xisaabsan, ama taleefankaaga ka fiiri ama taleefon kale ka fiiri, laakiin 5-taada daqiiqo ha ahaato wax kuu go-an, ha ka badanin. Marka sidaa aragtaan, hadda way qalashay bahashii, way kala didilaacday. Waxaan soo qaatay baaquli ayaan biyo kusoo shubtay. Baaquli ayaan biyo kusoo shubtay. Waxaan soo qaatay suufkan, suufkan ayaan ku tirtirayaa. Haddaada suuf aada rabin ama aada haysanin, waxaa kaleeto ku tirtiri kartaa shukumaan. Shukumaan inaad soo qaadid, asagana sidoo kaleeto waa iskaga tirtiri kartaa. Aniga shukumaan ma isticmaali, mana jecli.
Kan ayaa jeclahay inaan isticmaalo. Marka kan ayaan isticmaalayaa hadeertaan. Sida aragtaan, waxaan sameynayaa biyaha ayaan ku dhex ridayaa. Marka waxyar waan ka majuujinayaa, tartiib ayaan iskaga tirtirayaa. So asxaabta, hadda sida aragtaan wejigii oo dhan waan tirtiray. Hal mar waxaan qaadanayaa face wash, wejiga ayaan si fiican iskaga soo dhaqayaa, kadib ayaan isku soo laabanaya. So asxaabta, sida aragtaan waa isku soo laabanay. Waa kana wejigii, wixii oo dhan way ka baxeen. Hadeertaan waxaad eh malahan. Soo ujeediin si qurux badan inuu kusoo baxay. Marka qof alaala qofkii rabo bahashan inuu tijaabiyo ama isticmaalo, meel walbaa ka helaysaa, dukaamanka shopping oo dhan way yeeshaa. Marka bahal fiican waaye, waa isticmaali kartaa. Haddii oo aad tahayna qof wejiga ilaa meelahanito dhan tin ku qabo, sidoo kale ayadana waa isticmaali kartaa. Aniga intaan tin kuma qabo, saas daraadeeda intaan keliya ayaanu isticmaalaa. Gacmaha xaada sidoo kale waa u isticmaali kartaa. Meel walbo xaad ay kaaga taalo oo aa rabtid inaa u isticmaashid, waa u isticmaali kartaa. Xaada dhan ayaa loogu talgalay. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay, waxaana rajeynayaa inaa videogan ka hesheen, insha Allah. Haddaa videogan ka hesheen ama wax aa ka fahmin, hoos igu soo reeba, ama sidoo kaleeto Instagram iyo Snapchat waa igala soo xiriiri kartiin. Wixii kale oo aa rabtiin inay iweydiisiin, waan idinka jawaabi doonaa. Hadeertaan haddee waa inoo mar kaleetii wax kaloo cusub. Intaana kala tegin ka hor, haddaada videogan weli like garaynin, like garay, asxaabtaada la share garay, inta qof aa og tahay inay xaada iska xiiraan inay rabaan oo waxyaalo qaldan ama wax kaleetana ku isticmaalaan. Bahal fudud ayaa imaatay, u sheeg, la share garay asxaabtaada wixii ah. So guys, waxaan idin leeyahay mar kaleeto iyo wax kaleeto cusub. Haddana waxaan ku kala tegaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.